Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey baan maqli jira. Kulan ballaaran baa maanta wuxuu ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si diiran iyo milge iyo sharaf leh u qaabilay Fahiimo Yuusuf Quuje, sarkaaladii weyneyd. Kulankaa kabacdi ma la arkay Fahiimo Ciro la sawiran oo la gardhiganayso, madaxweynihii leeyahay "Fahiime, soo dhowow," oo ay leedahay "Dalkii baan ku geynayaa"? Fuustaaba lasoo riixayba, video AI dabka laga soo qaada. War almiina xataa ma u ekaysiisaan Fahiimo? Videoga kan dhagaha laalaaban iyo waxaan la isku rarakibay ma Fahiimay noqonaysaan? Marka Fahiima gabadhaa quruxda badan oo halkaa fadhida wey, sharafta iyo karaamadana u dhalatay wey. Waxba kuma yeelaysaan. Marka video AI iyo Photoshop iyo wax la isku soo dhadhajiyey, Fahiima waxba u noqon mayso. Idinkaa isdaalinaya. Ayaydaabaa sawirta, ayaydaabaa AI ka dhigta. Hadda qofka waxaan sameeyey waa ayaydaa. Qofka meesha fadhiya kaala naga dhaadhici waa Fahiimo. Ma Fahiima saan u eg? AI-da xataa dadkii samayn jiray ee dadka soo dhoweyn jiray xataa kani maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasu siyaasiyad tallaabsatay, dad wax la qaybsanaysa wey. Tafaha uga fuqa marka, tafaha uga fuqa dadka waxaan riixaya. Waanu ognahay eedaha dabadiisa ku jira dad saqiiray oo siyaasadda ku saqiiray oo qofnimo u saqiiray oo reernimo u saqiiray wey. Marka Fahiimo waxba u noqon mayso. Gobay liico hajabin baan maqli jira. Ya waxay u noqonaysaa ma jirto, wallahi iyo bille iyo tolle burush xaarlaad la wareegaysa, laakiin cidba inima oga.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayay Fahiimo Quuje iyo muuqaalka islamarkaana ee bulada isticmaalaysay. Areno dadka TikToka joogaan maskax ahaan siday maskaxda u shaqeysa ma garanayay. Dad badan oo waxba aan barin ayaa jira. Fahamka aan ka haysta AI-da iyo editka wax la hagaajiyo, maadaama YouTuber ah, waqti badan YouTuber ahaa oo kusoo shaqaystay editka iyo muuqaalada, ila maalin kasta ku dhex jira oo muuqaal edit garaya. So marka waxaa garan kartaan ilaa inta fahamka aan ka haysto. Waxaa la jeedaa guntii gabagabadii, muuqaalkan ma AI ba mise AI ma ahan? Muuqaalkan 100% ma ahan muuqaal AI ah ee waa muuqaal sax ah. Haddii xitaa adigoo u baahan tahay inaad ogaato muuqaalkan wuxuu yahay, waan kuu sheegi karaa sida ugu fudud ee islamarkaana aad ku helayso ama aad ku ogaan karto muuqaalka waxa uu yahay. Intaa markii laga soo gudbo, ma qurux badna oo wax wanaagsan ma ahan in gabar Soomaaliyeed oo hooye ah muuqaalkeeda meelaha la wareejiyaa, laakiin waa ay dhacday. Waxaa garan kartaan Fihima muuqaalka iyada ayaa iska duubtay. Elano qof bay la sheekeysanaysa miya? Qofkaas ay la sheekeysanaysay baa duubay, laakiin gacanteeda cid kale oo micnaha camera qarsoon loo xiray maysan ahayn. Maadaama marka gabadhan aa rabto sharafteeda iyo qiimaheeda, sidii kelix aa gabadha ku badbaadin karto waxa waaye gabadha inaad runta u sheegtaa, inaad dhahdaa waxan adiga kuma wanaagsana, inaad gabadhan aad siisaa guidance and counselors wax la yidhaaha, inaad iyada u aqil celisaa oo ay joojisaa waxyaalaha islamarkaana ay isticmaalayso. Laakiin haddii ay noqoto ka waran qof baa qalad sameeyey, isla qofkii qaladkaa sameeyey baan qalad kuu sameeyey aan ku taageerayaa. Waxa maanta Soomaaliya sidaa ka dhigay ee cadaalad la-aanta ugu jirto, dhalinyarteena maanta daroogada saa ugu noqonayaan, waxa waaye gabdhaha loo soo qarxinay muuqaal laga duubayo. Topic waa ka yar bixi rabaayo, bal hamar dib aan idin celiyo. Maalmahan waxaa jirtay gabdha inta badan la sheegay in lasoo qarxiyey ayagoo waxyaala anshaxumaa lagu sameynayo. Waxyaalaha ani aan la yaabo shaqsi ahaanteeda oo aad aan la yaabo waxaa ka mid ah, tusaale, gabar baa muuqaal laga duubaya. Gabadha markii muuqaalka laga duubo, muuqaal anshaxumo ah waaye, waa muuqaal sharafteeda gabadha ayada dilayo, waa muuqaal gabadha ayada ah markuu micnaha muuqaalkaas laga duubo banaanka u imaada, gabadha ayada wax kasta oo ay lahayd, sharaf kasta oo ay lahayd baa ku dhimanaysaa. Faamilkeeday ku kala tegayaan, ummaddii asxaabta ay lahayd bay ku kala tegayaan. Qofkii marka sidaa ku sameeyey ee ficilkaas sameeyey ama muuqaal gabadha ka duuba anshaxumada ah lama sheegiyo. Waxa aan la yaabaa, tusaale, gabadh baa lasoo qarxiyey. Gabadha lasoo qarxiyey, ninka soo qarxiyey way taqaanaa, laakiin lama sheegayo. Heblaayo baa lasoo qarxiyey, muuqaaladeeda baa la wareejinaya lagu leeyahay. Oo inkastoo ani aan daawanin oo aan xiisaynin, waxa Ilaahay aan ka maangalay, alxamdulilah, weligay waxa lasoo qarxiyey waxaas Dhegta ma ka maqlaa on TikTok waxaa lasoo geliyay, maybe sir waxaa laga soo qaadayo Facebook amba la family kala duwan dhex la wareejinayo, laakiin weligay muuqaal gabar Soomaaliyeed ay leedahay oo lasoo qarxiyay weligay ma daawanin, weligayna ma raadin. Alxamdulilah, waxaana shaksigan halkan fadhiya ee maalin kasta youtuberka ah ee reaction ka bixiyo. Saas haddana ay tahay, lama kulmana arko waxyaalaha ismarkaana shaxmada ah. Ilaah baa ku mahadsan, alxamdulilah, Ilaah baana ka mangalay xumaanta intaa la eg. Intaa markii laga soo gudbo, maxaa marka diiday gabadha maadaama sharafteeda lagu ciyaaray oo muuqaal laga soo qarxiyey in intay soo fadhiisato, ilaa ayadoo way ceebowday, ninkanna ma ceebeyso, ilaa ayadoo sharafta lagu ciyaaray? Kow, tusaale, waddanka hadda ay joogaan oo kale, dadkan lasoo qarxinayo, gabar baa Yurub joogta, maa dhaxas muuqaal la wareejinayo, waxaa la nin baa muuqaalka duwaa lahay. Ninka muuqaalka duubay maybe Yurub buu joogaa. Yurub cadaalad baa ka jirtaayo, waa waddan horumar oo maxkamaday aadi kartaa. Kenya waxaa la yidhi gabar muuqaal lagu duubay oo rikaata lagu haystaa, ama dadka caanka waxaa la yidhi Kenya rikaata lagu haystaa. Haddii aad ogtahay qofkii waxaan sameeyey, ma intaa baxaa saldhigga aad tagto, ma dacweysid oo dhahid hebel hebel baa waxaa igu sameeyey? Ma intaa soo fadhiisto, sirkiisa soo qaadato, ninkan hebel ah baa waxaa igu sameeyey? Ina horta waxaa qaarkood ay khiyaalihiisaa ku ogow. Midda kale, waxaa arkay Fahiimo Quuje usoo laaban doonaaye, Kenya dhacda ka dhace, waxaa leeyahay reer baa saa sameeyey. Halaa idiin sheego, dadka qabiilada ka hadlaan, arrinta waa arrin siyaasad ah. Qofkii ilmaha caanka ah ee Nairobi jooga rikaatada ku haysto, I don't know, an Nairobi kalmaan jooga ma garanayay, dadka rikaatada ku haysto ee dhahayaan rikaata nagula haystaa ama hebel rikaata lagu haystaa, brother, haddii aad garanayso qofka rikaatada ku haysta ee muuqaalada kaa duubay ee canshuurta kaa qaado, waddan dowladdaa joogtaaye, goobta micnaha inaa baxdo oo aad tagto maxkamad aad tagto, dadkaa dacwey oo dacwad ku fur oo micnaha xitaa xaqaada ka dhacso. Ilaan lacagtan lagaa qaadayo maxkamad ku qabsatid, lawyer ku qabsatid, laguma taan kare. Laakiin waxaas oo dhan waa beeno, waxba kama jiraano. Fuustaa la rabaa in lagu soo royo xereerka Ogaadeenka la yidhaahdo. Dabeetna waxaa la doonayaa in siyaasad dad siyaasiyiin ah oo campaign garaysanayaan oo siyaasadda ku jiraan baa dhaqaale ku bixinayo. Markaan ku celinayaa, sheegsheega reerka Ogaadeenka la yidhaahda leeyahay dhalinyartoodaa sidan ah, waxaan bay sameeyaan, waa been. Waxaa la ola jeeda waxa waa in la yidhaahdaa siyaasiyiinta Ogaadeenka iyo dhalinyarta micnaha qaladaadka sameynayaan ba isfahansan, waana waxa waxba ka jirin. Laakiin ogaada, Ogaadeenka reerka la yidhaahdo siyaasadda ama awood qaybsiga waddankani kuma haystaan barbare, kuma haystaana, xaq bay u leeyihiin deegaanadoodana kasoo galaan. Maanta dii gobolka Gaarisa saddex nin baa ku tarsanaysa governorka, micnaha magaaladaasi ama gobolkaasi ama deegaankaasi, intoodaba hal qof oo reer kale kuma jiro oo Ogaadeenka dhexdiisa is haystaa. So marka nin meesha laga soo doorto deegaankiisi yahay, haddaa dhahda foosta u riixaa, ka waran adoo meesha waxaa ku lahayn? So taa ayada waa qalad. Maxaa rabaa marka muuqaalka aan kusoo gowgeynaya Fahiima, muuqaalkan muuqaal AI ama ahane, waa muuqaal caadi ah ee walaashiina ha iska daaso geedahan iyo qashiga isticmaalayso. Intaasaa muuqaal kusoo gowgeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrey ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.